Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 8-da Juun 2024 ayaa deegaanada dowladda Hirshabeelle waxaa loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad. Ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka dowladda oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaanada Hirshabeelle ayaa waxay gaarayaan 5228 arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Siciid Hagar Camalow oo magaalada Beledweyne u yimid daafurka imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayna qaadayso dowladda goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si rasmi ah kaga daafuray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Camalow ayaa faahfaahin ka bixiyey goobaha iyo tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad.
Maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada, waa 8 Juun. Waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Juhdi badan iyo shaqo badan oo la geliyey, maanta waxaan joognaa maalintii gebagabada imtixaanka noo bilaabanayay. Waxaan jeclahay oon u rajaynaa ardada Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Hirshabeelle inay guulaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Imtixaanka maanta xarumaha degmooyinka maanta imtixaanka uu ka bilaabanayo guud ahaan Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle, waa 13 degmo. Xildhibaa xarumaha waa 29 xarun oo saacaddan aan idin hadlayo imtixaanka uu ka bilowday. Ardada imtixaanka ku jirta tiradooda waa 5228 arday. Ardadaas waxaa wiilal ah 3142 wiil, waxaa gabdha ah 2086 gabdhood. Waxaa jiro saddex caruura oo xanuunsan sidaan xogta ku hayno. Waxaan jecelnahay ardayga hadduu xanuunsan yahay xitaa inaan ugu geyno imtixaanka si uunan uga baaqanin shahaadadaas iyo horumarkiisa waxbarasho. Arday wuxuu ku xanuunsan yahay magaalada Matabaan, waa jaban yahay, imtixaanka waa loo geynaa. Laba arday xaalad qaliin ayay magaalada Muqdisho u joogaan, ayagana imtixaankooda way helayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan anuu ku hadlayo magaca wasaaradda, waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo marka hore taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, oo mar walba heegan u ah inay nagala qayb qaataan imtixaanada qaadno. Waa mahadsantihiin, mahadiha idinka gaarto. Anuu ku hadlayo magaca dowladda Hirshabeelle, waxaan kaloon rabaa inaan maanta u rajeeyo caruurta imtixaanka gashay inay guulaystaan.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.